Inay heblaayo marka hooyo maamooyin waxaa arkay, anima fahmi kari waxay ay samaysay. Markaas igu dhegayaan, isku kay duubayaan, Allah hooyada ahlu janna Allah ka dhigay, sida ii caawisay, waxa ay igu samaysay, kan wiilkaas iyada iga soo qabatay. Ciyaalnimadeyda waxaan fahmi kara ma ahayn, laakiin qalbigeyga waxay gelin jirtay intee in la eg wanaag ah ee hooyadaas samaysay.
Galuhu muxuu yahay? Inta badan dadkuna waxay aaminsan yihiin waa la gubaa. Maxaa ka runa?
Ha, okay. Horta galaha waa la gubaa waa iska dhaqan iyo tradition Soomaaliyeed, laakiin wax sal iyo raad ku leh cilmiga caafimaadka maaha.
Waxaan xasuustaa qiso aan ka sheekay, aan maaragtay aan ka wada hadalnay, oo ah inaad aragtay nin weyn oo waarid ah oo kaadidu ku dhegan tahay oo qanjir ku dhibayo, adigoo aan u malaynaa inaad high school ka dhiganayso, oo aabbo oo caawinayo ninkaas. Arrinta uu aabbo ninka culayska uu ka qaadayo, ducada uu ducaynayay, inay laftigeeda saamayn kugu samaysay.
Fariimo qurux badan oo duco, mahadcelin, wanaag isugu jiro, macnaha qof asaga saameyn aan ku yeelanay ama qof waalidkiisa ama walaashiisa ama hooyadiisa, ehelkiisa, macnaha saameyntayna ay gaartay. Marka maalin alle keen waxay siisaa energy cusub. Anoo daalan ama mashquulsan ama isbitaalka ama fursado heli karan, xataa isku dayaa inaa bal wax uun bulshadii aan la wadaago.
Bismillah. Broadcastigeenna maanta waxaan rabaa inaan inkula wadaago dhakhtar Soomaaliyeed ee bartay kaadimareenka, keliyaha iyo dhammaan xubinta taranka ee ragga, sida cudurka la yidhaahda galaaga oo kale. Dhakhtarka oo ku dhashay waddanka Soomaaliya waxna ku bartay barashadiisii ugu horreysay, Dhakhtar Cadnaan Cabdulaahi, waxa uu ka mid ahaa ardadii ka qalin jebisay Banaadir University. Not only inuu dhakhtarku ka qalin jebiyey Banaadir University, laakiin wuxuu ka qaatay honor degree oo midaynta iyo ma aragtay waxqabadka bulshada, asaga iyo ardaydii jaamacadda dhiganaysay ay ku guulaysteen inay kaalmeeyaan ama ay waxtaraan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ay ciidsiiyaan ama ay faraxsiiyaan. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii ku qalin jebisay heerka ugu sarreysa ee ka shaqaysay ee loo qaatay imtixaankii aadka u adkaa ee ay qaaday Turkiya, isbitaalka Digfer. Kadibna dhakhtarku wuxuu waxbarashadiisii u sii waday ama horey ugu sii waday inuu aado waddanka Egypt iyo magaalada Qaahira. Asaga ayaa nala wadaagi doona, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inuu dhakhtarku bartay aniga iyo in badan oo bulshada ka shaqaysa. Waxaan ogsoonnahay ee bulshadeennu ay dhibaato badan u qabto ama laga yaabay inaanan lagu daweyn karin ama aan loo heli karin xalka ama caafimaadka, oo dad badan ay u aadaan waddamada dibaddiisa. Dhakhtar Cadnaan Cabdallah, aadan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga aadna siisay, adigoon only dhakhtar keliya ahayn ee ah baraarujiye ummadda ku baraarujiya ama bulshada ku baraarujiya meel kastay joogaan. Soo dhawo, walaalkay.
Faarax Xasan Yuusuf, adiga iyo tiimka Baraarug si guud aadaa idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta badan ay igu casuumteen podcastka Baraarug. Yani sharafayna ii tahay maanta inaan idinla joogo.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaad baratay urology, waxa af Ingiriiska lagu dhaho, laakiin sidaan horeba uga soo hadalnay waxyaabo fara badan ummadda u qabta. Intaanaan waxbarashadaada u gaarin, wax waliba waxay leeyihiin bilow. Si ay bulshada bilowga ahi kula qabsato oo laga yaabo wiil ama gabar yaroona dhegaysanaysa inay maaragtay ogaato waddada aad soo martay, ma noo sheegi kartaa bilowgaagii nolosha iyo sidaad usoo ababtay?
Tahay Farxaan. Aniga markii ugu horeyso waxaan ku dhashay dalka Yemen xilligii dalkeena dagaalada sokeeye ka dhaceen iyo burburka. Waxaan ka mid ahay jiilkii la kowsaday ama ku dhashay firaaqa iyo dowlad la'aanta dalkeena ka jirtay xilligaas. Kadib dhalashadeennii, anagoo aad u yar, waxaan kusoo laabanay magaalada Xamar, maarkino caasimadda dalka Muqdisho. Halkaasuu ka bilowday marka safarkeyga waxbarasho, dugsiga Qur'aanka, iskuulka ilaa heer jaamacadeed. Marka iskuulkeygii wuxuu ahaa heerar kala duwan. Waxaan wax kusoo dhigtay dugsiga hoose, iskuul la yiraahdo Muqdisho Primary and Secondary School, oo macallimiinteeda aan salaamayo, ilaa dugsi dhexe aan kusoo qaatay. Bilowga dugsiga sare waxaan ahaa team qaxi iyo moogtahay isbedbedelkii, iskuul la yiraahdo Saacid oo ku yaalay degmada Cadale. Intaas ka gadaalana dugsiga sare waxaan ku lameeyey iskuulka la yiraahdo Jaabir bin Xayaan. Kadibna halkaas waxaan kaga biiray Jaamacadda Banaadir sanadkii Dhammaadkii 2010-kii, bilowga 2011-kii. Alxamdulilah, halkaasaan kusoo dhamaynay jaamacadda ilaa 2017, kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka. Kadibna fursad waxaan ka helnay inaan imtixaan u galno isbitaalkii Digfer. Alxamdulilah, muddaan kasoo shaqeeyay halkaas. Kadibna waxbarashadeeda waxaan usoo wareejiyey dalka Masar oo hadda maarkino sanadkan aan kaga dhamaanayo insha Allah, oo hadda imtixaanadii ugu dambeeyay aan ku jiro. Marka si kooban journeyga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa sidaas oo ahaa.
Maasha Allah. Waxa aad ku dhalatay, waxaad dhalatay waktigii qaxa, waxaad soo dhigatay iskuulle kala duwan, waxaad soo martaa laga yaabaa in iskuul laga qaxo, iskuul kale la aado, hawl adag. Haddana waxaad noqotay dadka taabadhigaya ama waxtarka ule bulshada Soomaaliyeed. Yaa saamayn kugu lahaa inaad dhakhtar noqoto ama saamayntan maanta meeshaad joogto ood bulshada aadan not only dhakhtar ahayn bad waxtar fara badan aad tahay oo la taliya aad tahay, adoo jooga meel aad uga fog dadka aad kala la talinayso? Yaa saamayntaas kugu lahaa, Dr. Cadnaan?
Runtii waa su-aal aad u muhiim ah. Saameynta dabcan way qeybo badan tahay, laakiin waxaa u malaynaa tan ugu muhiimsan waa tan guriga iyo meeshii aan kasoo askunnay oo aan kasoo bilaabanay macnaha. Marka markaan dib u milicsado, waxaan u malaynayaa qofka ugu xoogan oo si practically ah oo aan taaban karo, aragti ahaan iyo ficil ahaan iyo wax sheeg ahaan, horta waxaan u malaynayaa inuu aabe yahay, Ilaahay ha xifdiyo. Wuxuuna ahaa bini aadamka ugu badan aan ku daysan jiray. Inkastoo hooyadayna ma arkin oo dhanka wanaagga marka laga hadlaayo arrimaha bulshada iyo caawinta iyo wax noocaasa, hooyo iyo aabbo horta waxay ahaayeen dad caafimaadka ka shaqeeyo. Hooyo way dhimatay anagoo aad u yar, Allah u naxariisto. Iyadana waxay ahayd kalkaaliso iyo umuliso isku ahayd, yani shaqadeeda ugu xoogan laakiin umulintay ahayd oo hooyooyinkii umulin jirtay, halka aabbana uu ka ahaa dhakhtar qalliin. Marka dib u milicsado, markii la joogi jiray Yemen, waxay kasoo shaqeeyeen qaryooyin iyo tuulooyin fara badan ay kasoo shaqeeyeen aabe iyo hooyo si wada jir ah. Marka qisooyinka maqli jira waxaa ka mid ah deegaan walba oo ay hooyo ka shaqeyso ay dumar badan ka umuliso, qaryadaas waxay kasoo tegi jireen ama ay shaqo kale ka aadi jireen iyadoo dadka qaryada intay baratay ay wada oynayaan, maxaa nooga tegaysaa iyo wax lamid ah. Yani saameyn xoogan oo isugu jiro caawin, naxariis, dhimrin iyo dhalmadii oo ah xilli aad u adag hooyooyinka ay soo maraan. Kadibna dalkii markay timid, yaraanteydii waxaan hooyo anoo yaray dhimatay, laakiin waxaan la kulmay dadka deegaanka oo mar walba ay dhahayaan cunugan inay heblaayo waay, inay heblaayo. Marka hooyo maamooyin waxaa arkay ani ma fahmi kari waxay ay samaysay, markaas igu dhagayaan, isku kay duubayaan, alla hooyada ahlu janna Allah ka dhigay, sida ii caawisay waxa ay igu samaysay, kan wiilkaas iyada iga soo qabatay. Ciyaalnimadeyda waxaan fahmi kara ma ahayn, laakiin qalbigeyga waxay gelin jirtay intee in la eg wanaag ah ee hooyadaas samaysay. Fahamsan tahay? Kadibna waa tii hooyo oo aan deegaanka ka arki jiray saameynteeda. Kadibna aabba sidoo kale waxaan arki jiray dhanka caafimaadka dad dhiban, yani dad waaweyn oo xanuunsan, caruur xanuunsan, isagoo leh markaas isbitaal private, familiga isbitaal ay leeyihiin. Isbitaalka private-ka ah, private dabcan maskaxda waxaa kusoo dhacaya inuu qaali yahay lacag, laakiin aabe xilligaas wuxuu sameeyey isbitaalka wuxuu ugu magac darayba Abubashiir Voluntary Hospital la dhihi jiray xilligaas. Voluntary macnaheeda waxaa waaye hay-adna ma maamusho, shirkadna wax ma siiso, laakiin anigaa maamulo, ciddaa doonana free aan ku daaweeyaa, waxba haysan, ciddaa doonana lacagan ka qaadaa, qaabkuu fasiri jireen. Marka waxaan arki jiray dad tiro badan oo la caawinayo. Arrintii caawintii marka sidaasay yani falcelin waxaan arkay anuu bulshada markaas ka qayb qaadanayo arrimaheeda caawinta ahaa. Kadibna miidiyaha markii aan wax ka fahmay iyo social media si guud, go'aan markaas waxaan qaatay cilmiga yarka ah oo Ilaahay fadli ahaan noo siiyey, dheeraad ahaan, inay tahay in zake laga bixiyo, dadkii la gaarsiiyo, loo sheego, iyadoo markin oo kumanaan qof ay ka faa'iidi karaan markaas.
Waxaan xasuustaa qiso aan ka sheekay, aan maaragtay aan ka wada hadalnay, oo ah inaad aragtay nin weyn oo waarid ah oo kaadidu ku dhegan tahay oo qanjir ku dhibayo, adigoo aan u malaynaa inaad high school ka dhiganayso, oo aabbo oo caawinayo ninkaas. Arrinta uu aabbo ninka culayska uu ka qaadayo, ducada uu ducaynayay, inay laftigeeda saamayn kugu samaysay.
Ha, waa i xasuusisay. Waxay ahayd xilli haddaan qiyaaso inay tahaa umaleynaa 2010-kii, sanadka ugu dambeeyay dugsiga sare aan ku jiray dhammaadkiisa. Takhasuska marka hadda aniga aan dhigto oo aan dhameynayo markaan dalka Soomaaliya dadka ah oo ama takhasuskaas diyaariyey 2010-kii almost ma jirin, haddii kalena hal dhakhtaraa ka jiray maana. Baahi xooganaa loo qabay. Taas marka waxay kalifi jirtay dhakhaatiirta qalliinka guud bartay inay caawiyaan ragga waaweyn ee waalidiinta ah ee la dhibaataysan qanjirka prostatada ah, yani 60-ka wix ka badan ku dhaca. Wax aad u xanuun badan waa, laakiin dhakhaatiirta qalliinka cover gareyn jiray oo samayn jiray. Marka aaba wuxuu sameeyey, maadaama baahida ay aad u jirtay, campaign oo ilaa 70 qof oo qanjirkan prostatada ah si lacag la'aana qalliin in loogu sameeyo, campaign noocaas isbitaalka lagu sameynayay. Markaas marka waxaa dhacday, anigana arday iskuul ahay, laakiin isbitaalka waa imaan jiray kormeer inaan wax ka barto, wax ka ararko, wax la mid ah. Waxaan la kulmay nin rag ah oo qof weyn ah in xanuun uu la ooyo, yani wax sahlan ma aha. Marka adkaysiga la isku barbardhigo rag iyo dumarka, ragga xoogaa way adadag yihiin. Qof baadiye ka yimid oo geel raac ah waxay ka oysay wax yar maa macnaha. Nin weyn ah oo la ilmeynayo kaadiduu ku dhegtay in ka badan 24 saac, oo jiif u rooneen, oo joog u rooneen, oo fadhi u rooneen, yacni wuxuu sameynayaa marka aab marka waxaan ka arkay catheter uu gelinaya. Catheter waxaa la yidhahdaa tubada yar oo qofka kaadida looga saaro. Catheter uu gelinayaa, qofkii ooynayay dhidida inuu ka yimaado, ilintii farxada isku bedelaysaa, markaasaa duco qalbiga ka timid oo duceynaya. Arrintii aaday qalbigayga u qaadatay, waalidkan waaweyn oo dhibaataysan. Sidii waxaan ku jeclaaday marka keliyaha iyo kaadi mareenka iyo taranka ragga. Aabba wuxuu ila wadaagay dhakhtar takhasuskan ee waddanka ma ka jiro dhaa, waa loo baahan yahay. Anigana maskaxdayda waxaa ku jirta inaan medicine baran doono. Niyadeyda waxaa u sheegay marka qaybtan baahida ka jirto runtii waxaa u baahan tahay dadkaaga inaad ka caawiso. Sidii jaamacadda markaan soo galayay maskaxdayda ku taagneyd, sanadkii koowaad waxaan islahaa nin dhakhtarka wadnaha haddii aad noqotay iyada xataa way fiicnaan lahayd. Laakiin sanadkii labaad ee jaamacadda, oo hadda haddii aan qiyaaso laga joogo waa in ka badan 10 sannadood macna, go'aansaday inaad takhasuskan qaato. Sidii aa markii ay arrintii igu weynaatay, alxamdulilah, ilaa haddana marka takhasuska aan ka hadlayo, isbitaalka markaan joogo aa shift ku jiro, shaqada aa ugu jeclahay inaan sameeyo waxaa waaye aabe qof weyn ah oo ay kaadida kusoo xirantay, xilligii ugu badan ee la keenan oo habeenkii saq dhexe, in aan arkin oo kaadida ka fududeeyo oo aan si tartiiba uga keeno. Ilaa hadda waxyaabaa aadka ugu jeclahay ka mid ah, alxamdulilah.
Wax aada u fiican waaye qofka inuu jeclaysto ama uu jecel yahay waxa uu ka shaqeeyo, haddana inuu qofku waxbarasho u aado baahi bulshadiisu ay u qabto oo bannaan oo u baahan yahay inuu buuxiyo, aysan u aadinin dhalinyaro badan ay waxbarashada loo aada maxaa dhaqaale ka samayn karaa iyo maxaa lacag ka samayn karaa. Aadan kaaga mahad celinaya. Kadib markaad Soomaaliya wax ka baratay ood aabba aragtay, waxbarashadaadii waxaad usoo gudubtay inaad dibadda soo aado. Bal intaas ayada laftigeeda noo bayaani, wax yar noogu dar goortii aad soo baxday, waxa hadda aad baranayso, insha Allah.
Si kooban horta waxay ahayd Digfer maanta fursadda ugu weyn ee takhasus laga sameeyo dalka waaye, meesha ugu fiican ee wax lagu train gareeyo ama tababar fiican uu ka socdo waaye. Digfer markii aan fursad u helay, weligay waxaan ku taami jiray inaan qalliin ka barto, qaas ahaan qalliinada kelyaha iyo kaadi mareenka, laakiin fursaddaas ma ka helin Digfer. Bilcagsi waxaan ka helay fursadda ah dhakhtarka suuxdinta iyo daawada xaalada, daaweynta xaaladaha adag, waxa la yidhahdo ICU-ga, bukaanada ku jiro qaybta oo xaaladooda aad u adag tahay, intensive care unit aa lagu yihahdaa luqadda Ingiriisiga. Arrintaas muddo 2 sana xagga kasoo train gareeyey. Hadafkaygana wuxuu ahaa maadaama dhakhtar qalliin aad rabtid inaad noqotid mustaqbalka, dhakhtarka qalliinka waa lagama maarmaan ay u tahay dhakhtar suuxiye ah. Mar walba waa isku baahan yihiin labadaas. Suuxdin la'aanteedna wax ma la qali karo, dhakhtarka suuxdintana dhakhtar qalliin la'aantiisa yani wax ma suuxin karo. Marka sidii aan marka markaan fursaddii aan ka waayay Digfer, waxaan jeclaystay bal inaan waddan kale raadiyo. Dhowr waddan aan raadiyey: China, Sudan, Masar. Masaraa ii fududaatay. Waxaa lagama maarmaana meeshan markaan maraya inaan u mahad celino qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaa hadda maanta halkan ku joogno nalagu ixtiraamayo, Waxna aan ku baranno waa jiritaanka dowladdeena. Macnaha dowladda Soomaaliya waxaa noo fidisay minaxooyin. Maantana waxaan ka mid ahay tiro kor u dhaafayso 1000 dhakhtar oo daraasaadka sare ee waxa la yidhahdo masterka ka sameeyo dalka Masar, oo 5ta sano ay soo socoto ilaa 10ka sano ay soo socoto Soomaaliya takhasus walba maakin oo yani laga heli doono insha Allah. Sidii aan Masar u imaaday 2020kii bishii Janaayo dhammaadkeeda, alxamdulilah, takhasuska wuxuu ahaa 5 sannadood. Shantii sana sidii ku bilaabay, inkastoo gaab yar xilliga koronaha uuna galay, alxamdulilah si wanaagsan ay kusoo dhamaatay. Masaarida maysanna cunsuriyeynin, waxbayna bareen thaqaafo iyo dhaqan iyo dadnimo iyo sabar oo kan uu kasii muhiimsana. Maaragtaa qofka Masar joogo yani waxa ugu qaalisan uu baranayo waa sabarka, macnaha sida loo sabro. Marka ugu dambeyntiina alxamdulilah gabagabadii aan joognaa oo hadda waan kasoo dhamaanayna insha Allah.
Doctora, aada u mahadsan tahay inaad nooga warantay waxbarashadaadii bilowgii noloshii iyo dadka saameynta kugu soo sameeyey oo ay hooyo iyo aabbo ugu horreeyeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, anagu waalid baana, inaan saameyn u samayno wanaagsan oo ilmaheennu ay nooga dayan karaan. Sida aad maaragtay mar ka sheekaysanaynay ama haddaba aad noo sheegtay inay dadka dariska ah maxaba ay hooyo u qabaan ay adiga ku hagsiiyaan iyo aabbo oo waqti adag la soo qaatay bulshadiisii iyo dowladda Soomaaliya, oo laga yaabay dad badan inay dhaliilaan, laakiin aad uga mahad celinayno 1000 arday in ku dhow oo ay waxbarasho ku caawisay hal dal oo adigu aad joogto inay geyso. Wax aad u wanaagsan waay. Waxaan rabaa ani adigu waxaan isku baranay baraarujinta bulshada. Waxaad aad u baraarujisaa dhakhtar xafiis u shaqa taga ama surgery u shaqa taga keliya matid. Waxaad samaysaa baraarug, waxaad samaysaa koorsooyin kala duwan. Sideed ku bilowday programkaas? Sideese kuugu dhalatay?
Okay, intaa hal mar qodobkaas u gelin, anoo ka faa'iidaysanayo fursadda dabcan, waxaa jirto maamo anagoo yaray dhimatay, laakiin booskii waxaa noo buuxisay habaryar alkhaala. Yani habaryartana dabcan waa diinta meel weyn ay dhigtay, alkhaala bimanzilati alum. Marka habaryartayna waa dabcan hooyo ka gadaale, waa qofkii isoo barbaariyey iskuulkeygii, jaamacaddeeda, wax walba maaragtay. Idana dabcan aada ugu mahadcelinaya, la-aanteed maanan soo gaarnayn halkan. Intaas ka bacdi baraarug oo aan isku baranay Farxaan Baraarug, runtii waxay ahayd taariikh. Waxaan u malaynayaa kasoo bilow yaraanteydii waxaan jeclaa wax sheega, inaa halkii xigmad ama eray ee ii kordho inaa saaxiibkii igu dhow ama dadka aan isku galaaska nahay inaa gaarsiiyo waa jeclaa. Iskuulka waxaan ka hadli jiray taabuurka, jaamacadda intii aan dhiganayn oo dhan waxaan ahaa hogaamiye, marna galaasaan hogaamin jiray, xilliyadii ugu dambeeyeyna jaamacadda hogaaminayay oo midowga ardayda jaamacadda. Wax sheega iyo isku boorinta wanaagga markaas waa jeclaa. Markii aan jaamacadda ka baxay marka 2017kii, macalinna waa soo ahaan jiray waqti dheer, macnaha muddo 4 sannadood oo kale ah macalin waxaa ahaa si voluntary ah, anoonan wax shilin aan qaadanaynin. Maadada biologyga aan ka dhigi jiray iskuulka Jaabir bin Xayaan. Marka wixii uu wanaaga marka waxaan ogaaday, baraarug waxaa i galay, sanad walba haddii xitaa aad macalin jaamacadeed noqotid ama macalin iskuul ahaatid, 30 arday ama 50 arday oo fasal fadhiso aa wax u sheegi kartaa. Waxaa aad marka ii soo jiitay arday walba oo aan u galo galaaska keliya ma beri jirin wax markaas aan u dhigaayo. Biology aan dhigi jiray, mararka qaar maadooyin caafimaad aan dhigi jiray, laakiin waxaa u raacin jiray wax ka baxsan yani cilmigaas ay baranayaan oo ku saabsan nolosha, horumarka, guulo sida lagu gaari karo, self disciplineka, dhiirigelin, waxyaaba lamid ah. Arday walba marka waxaa arkay oo aan u galo fasal inay jacayl gaara ii qaadayaan. Arrintaa marka waxay niyaddeyda ku kaliftay, warniyahow, haddii arrintan iyada ah aa social mediaha aa gelisid, intii sanad aa 30 arday ama 50 arday aa la hadli lahayd, soo lagama yaabo inaad kumanaan qof gaari kartid oo noloshooda ay suuragal tahay inaad wax ka bedesho? Arrintii sida markay ugu dhalatay 2017kii ninaan saaxiibanaha wuxuu iga sameeyey video yar aan uga hadlayay gastriga.
Gaas calooleedka yani wax la yidhaahdo. Marka videogii yani wax uu diyaarsan muusan ahayn, yani wax yar oo mobile qualitygiisa aad u liito lagu duubo ahaa. Dadkaa marka waxay dhaheen, "Way doctore, wax badan aan kaa faa'iidnay wallahi, cilmiga Allah kuu ziyaadiyey, waa noo soo badi kan." Sidii go'aan marka waxaan gaaray wax in laga dhigo professional. Markaasaa nin waxaa jiray iskuulka aan isku, yani waxaan ka wadaa xaafadda diris aan ku ahaan jirnay, oo yiri, "Niyahow, anaa ku samaynayo inaan ku produce gareeyo videoyada kaana duubo." Sidii aan marka 2018-ka bishii Janaayo aan si official waxaan ku furay kanaalkayga YouTube-ka ee Dr. Cadnaan Cabdallah iyo Facebook page markaas oo isagana magacayga ku samaysan, Cadnaan Cabdallah. Sidii markii ay arrinta kusoo bilaabatay, caafimaadaanu kusoo galay. Caafimaadka kadib si tartiib tartiiba haddana niche-ka labaadaan dadka kala hadli jiray wuxuu ahaa si gaara waxbarashada iyo ardayda. Kadib marka arrimaha bulshada, ficlan saameynta ay yeelatayna waxay noqotay in dadkii falcelin aanan caadi ahayn oo runtii nolosheeda saameyn xooggan ku yeeshay inaan kala kulmay. Halkii hal qol ah wax ku sheegi lahaa, markii aan bulshada u keenay, dad badana noloshooda isbedeshay. Tips and tricks oo aniga aqoon ahaan ii sahlan, yani routine-ka nolosheeda ka mid ah waa bartay. Markii aan public ku sheegay, dad badan lifestyle-kooda bedelay. Maalin alla keenay nolosheeda waxaa aad farxad ugu yeelo, ma jirto maalin oo aan soo kaco oo barahayga bulshada, hadday ahaan lahayd TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, aanan arkin, yani emailkayga khaaska weliba aanan arkin fariimo qurux badan oo duco, mahadcelin, wanaag isugu jiro. Macnaha qof asaga saameyn aan ku yeelanay ama qof waalidkiisa ama walaashiisa ama hooyadiisa, ehelkiisa, macnaha saameyntayna ay gaartay. Marka maalin alla keen waxay siisaa energy cusub. Anoo daalan ama mashquulsan ama isbitaalka ama fursado heli karan xataa isku dayaa inaa bal wax uun bulshadii aan la wadaago. Saasay ku dhalatay fikradda.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas waxaa iiga baxday, waxaad ogaatay inaad jeclaatay, waxaad ahayd active ama nin maaragtay midowga ardayda maaragtay hogaamiyey, waxaad heshay aabe iyo hooyo caafimaad ka shaqaynaya, ardaydii aad hogaaminaysay ama wixii aad qabanaysay ama wixii aad bilaashka u baraysay adigaa isbartay. Dad fara badan oo dhallinyarada Soomaaliyeeda oo hibooyin aad u fara badan leh baan maanta iyagu is aqoonin. Tala ahaan maxaad u siin lahayd inay isbartaan, maadaama adigu waddadii aabbo aad aragtay, ninkii asaga ahaayoo ilmeynayo, ninka weyn ahaa, hooye iyo iyadoo Allaha u naxariistay habarir kusoo korisay, aad arki karto hooyasay dadka uga mahad celinayaan, waxbarashadaadii ood u linki garaysay. Laakiin dad badan oo aan hibadooda oqoon, waxay baranayaan aanan maaragtay laga yaab inaysa, maxaa tala ahaan arrintaas ka siin lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed?
Runtii horta ma sahlana, waana kugu raacsanahay Farxaan, qofka inuu ogaado talentkiisa maxaa waaye. Arrintaas iyada marka waxay u baahan tahay marka ugu horeyso dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga viewga ama fikradeedu waxay tahay saaxiibada ku hareereysan horta, saaxiibada ku hareereysan asaga inuu wanaajiyo. Qof xun ma jiro, qof walba wax buu ku wanaagsan yahay, laakiin waxaas uu ku wanaagsan yahay, inuu ku wanaagsan yahay waxay u baahan tahay bulsho u sheegto. Bulshadaasna waxay ka bilaabataa saaxiibada ku hareereysan horta, number one. Intaas kabacdi qof walbo talentka uu leeyahay wuxuu soo baxaa markuu tijaabooyin kala duwan sameeyo. Dhalinyarada marka waxaan u sheegayaa oo aan isku waaninaynaa dhammaanteena tijaabooyinkaaga inay bataan. Qasab ma ahan inaad social media soo geshid. Waxaa laga yaabaa inaad ku fiican tahay caalamka maanta la joogo artificial intelligence, laakiin waxaa u baahan tahay inaad tijaabo xoogan gelisid, kadibna ay saaxiibada ama bulshada reflection kugu sameeyo, warnimo qaybtan waa ku wanaagsan tahay. Muxuu hadday tahay mediaha, hadday tahay aqoonta kale oo markaas takhasuska qofka uu baranayo, haddii ay tahay xamaaliga, yani shaqooyinka kala duwan ee laga xamaasho, haddii ay tahay, qof walba wax buu ku wanaagsan yahay. Lakin waxaa u baahan tahay keliya tijaabooyinkaaga inaad badisid. Meeshii farxad, raaxatil baala la yirahdaa, farxad oo gudahaaga ah meeshaa ku dareemaysa, meeshaas gacanta ku dhig. Maxaa yeele waa ku faraxsan tahay meeshaas. Wax walba oo aad ku faraxsan tahayna sida badan waa laga guul keeni karaa. Marka dhalinyarada tijaabada in la badiyo Oo inta la yaryahay oo energyga lahaayo oo activeka la yahay, waxyaabo kala duwan in maarkino la tijaabiyo, riskina aanan laga baqin. Farxaan, waa ila og tahay, qofka intuu 40-ka yar yahay waxaa la rabaa inuu riski kala duwan qaato, si 40-ka kadib riskiyadaas oo qaatay midka guusha gaarsiiyey uu ugu noolaado si legacy ah, macnaha oo aad u wanaagsan. Qofka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay tijaabooyin. Haddii ay tahay khasaaro la gelayo, inuusan khasaara kugu dhacayo wax kaba kaga walwalin. Maxaa lagaa dhihi doonaa? Dadka say kuu arki doonaan? See lagu arkin oo fiirin doonaa? Just do it. Wax walba maskaxdaada kusoo dhacayo, haddaysan xaaraam ahayn oo Ilaahay aysan kugu dilaynin oo markin oo xaaraan aysan ahayn, do it. Insha Allah waa ka guuleysanaysaa.
In saaxiibo fiican aad yeelato aaday u adag tahay, maxaa yeelay dadka saaxiibada aad la tahay inta badan adigoo choice ka samaystay baa laga yaabaa inay kugu dhegan yihiin. Haddana waxaa tidhi tijaabooyin ha la sameeyo oo arrin aad u fiicana, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed riska ugu badan ay qaataan waxaa aragtaa inay badda isku qallimayaan. Riski dhibaato kuma qabno, laakiin hadda qurbahoo kale markaan Maraykanka joogo waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya oo bad soo maray ama si adag waddanka Maraykanka oo kale ku yimid oo riskigu soo qaatay aad yaabayso, haddana inuusan xaafadii ka dhex bixi karin. Oo hadda sida adiga aad uga mahadcelinayso dhakhaatiirta iyo dadka kusoo dhoweeyey oo maaragtay Egyptianka ah, inuusan xaafadii ka dhex bixi karin oo saaxiibadii maqaayadii kafeega ula fadhiyo oo laga rabo inuu waxbarasho keeno. Marka anaga riski waxaa laga yaabaa riskigu inuu yahay ninka inuu inta qori qaato qoys hebel ku duulo, laakiin inuu fikrad keeno oo wax tijaabiyo waa wax dadkeenna ku adag. Waa tan uga adag waxa waye riskiga. In yar faraha ma u gelin kartaa ama wax yarba dadka ma u sharaxi kartaa riskiga wax soo saarka leh?
Ah, riskiga markii aan qeexno waxa waaye comfort zoneka inaa ka baxdo horta. Hadda sheekooyinkaa ka sheekaysay, qofka Soomaaliga ah markuu Xamar joogo ama magaalo kale oo dhulka Soomaalida degto uu ku nool yahay, subaxiina ama wuu shaqeeya ama wuxuu bartaa ama maba shaqeeyo, galabkiina wuxuu yimaadaa meesha lagu shaaxeeyo. War maxaa la yiri iyo maxaa la sheegay iyo xaggee wax maraayaan? Caalamka meel walbaa ka tagnana, yacni bar Soomaalida ay isugu timaado lagu shaaxeeyo lagama fogaado. Marka riskiga in la qaato waxaan ka abaarayaa horta in comfortka laga baxo, waxa oo aad dareemaysid inaysan challenge ku gelinaynin. Qofka Soomaaliga hadduu joogo Maraykan ama hadduu joogo dhul Carbeed ama hadduu joogo dhul Ruushiyaan ama Chinese looga hadlayo, hadduu joogo, hadduu Soomaali helo way adkaanaya inuu luqadda barto. That's why ay dad badan oo Soomaali ah caalamka waddamada markaas ay joogaan, iyagoo sanado joogaan, haddana luqadahooda aysan u baranaynin, bulshadaasna aysan u dhexgelaynin, ay u yihiin dad iyaga uun israadsado, iyaga uun wada hadlo. Markaan waxaan rabaa, baraarugeena wuxuu ku socdaa qofka baahan ee dareemayo hungerka, baahida u qabo guul inuu gaaro, wax uun inuu xaqiijiyo. Qofkaasaa waxaa u sheegaynaa marka, war walaalow, meel walbaa joogtid horta dadkan oo ilan af Soomaali markaa ku hadlayso waxba ku kordhayo, comfort waay. Hadba dalka aad joogtid bulshadiisa la dhaqan. Haddii Carab aa la joogtidne, dadka Carabta ah wax la qabso. Haddii aa Cajab la joogtidna, Cajabta wax la qabso, dhexgal iyaga, meeshay degan yihiin deg, waxay cunaan tijaabi haddaysan xaaraam ahayn, shaqada meeshaas laga qabsado tijaabi. Markaasaa marka wax soo saarkaaga uu ka badnaan karaa kuwa la caawiyo. Macnaha sidaa ognahay, nasiib darro, waddamada horumaray Soomaali badan oo joogta caawinay ku nool yihiin, ama ceyr ha ahaato ama ma arkinoo councilka inuu wax un siiyo ha ahaato. Markaa ka baxdid bulshadeennaas oo inta badan shaaxayso, kadibna sheekayso, qabiil ka sheekayso ama wax kale ka sheekayso, oo aad ku biirtid bulshada kale ee dhididkooda maalanayaan, luqadoodaasna faraha la geshid, markaasaa wax soo saar samayn kartaa. Haddii Xamar aad joogtidne, yani dabcan waxaan u keenaynaa dad badan, waxaa laga yaabaa dhulka Soomaalida degan inay daawanayaan videogan. Haddii aad dhulalka Soomaalida joogtidne, haddaa wax baratay ama aadan wax baranin, maalin walba waalidka iyo guriga aad ku nooshahay canjeerada ha ka sugine, bal adiga wax raadi. Qodobkan wuxuu kala soo gelayaa Shaqada ma timaadee, waa la raadiyaa. Dhalinyaro badan aan dabcan farta ku fiiqayaa oo wax barteen, kadibna sugaya inay shaqo helaan. Marka shaqaan sugayaa ama shaqaa meeshaas ka sugayaa ama xildhibaan hebela shaqa ii ballan qaaday ama heblaa ii ballan, waxaa ka muhiimsan bal mar walba adiga comfortkan sugitaanka la yidhahdo inaad ka baxdeed, wax raadso macnaha. Oo ku dheeraada umaleyna.
Ma aad u fiican tahay. Waxaan xasuustaa markaad Muqdisho wax ku baranaysay oo midowga ardaydaad madaxdu ahayd, waxaad tijaabisay not only caafimaadka keliya, waxaad tijaabisay waxyaabo aad iyo aad u kala duwan aad tijaabisay. Waxaan jeclahay ardayda Soomaaliya joogtahay ama dadka Soomaaliya jooga inaadan maanta sheegid aysan kaa ahayn ee ay kaa tahay tusaale adiga aad samaysay. So waxaad tijaabisay adoo jaamacadda dhiganaya inaad engineering miya ama degree kale aad tijaabiso, waxyaabo kale aad fiiriso, wax kale aad fiiriso. Markay dadku ay ku weydiiyaan ay tiri waxaan rabaa inaan ogaado waxa ay tahay. Laakiin dhalinyaro fara badani oo wax bartay, sida aad sheegayso, not only inay shaqo raadiyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan rabinba shaatigooda inay wasaqeeyaan oo dhaho anuu degree baan haystaa, waxaan waa iskala weynahay oo waxaan ma samayn karo, waxaan ma yeeli karo. Maxaa u malaynaysaa inay keeni karto? Ma waxbarashadii baa qofka waxay ka dhigtay kibraani, mise waxbarashadiibuu qofku wuxuu u fahmay fahan xun oo ah markaad waxbarato lacagta ayadaa kusoo dooranaysa?
Wallahi sax waaye. Qofka markuu wax baranayo, hadduu goolka ahaa dabcan waana maarkino dhibaato weyn oo aniga xataa si partial hadda kahor iisoo martay. Qofka ardayga sida badan waxaa ku jirto expectation aad u weyn oo ka samaysan diamond. Expectationkaas macnaha waxaa waaye jaamacadda markaan ka baxo shaqo iyo lacag tiro badan aa heli doontaa. Macnaha waa filasho iyo rajo uu rajaynayo qofna. Marka rajadaas markii oo ardul waaqiciga ama dhulka dhabta ah ee caalamka shaqada markuu yimaado inuu xaqiiqsado oo xilli horuu baraarugaya, qofna xilli dambuu baraarugaya, laakiin waa la wada baraarugi doonaa. Macnaha waxaan ka wadaa, jaamacadda markaa dhiganaysid, inta badan ardayda waxaa u sawiran waxaan degree inaa qaadan doonto, degreegan xafiis inaa apply gareyn doonto ama hay'ad ama shirkad ama haddii caafimaad tahay isbitaal iyo wax la mid ah, kadib lagu qaadan doono, kadibna lacag tiro badan aad ku shaqayn doonto. Laakiin realitygaas wax jira maaha, macnaha waa iska dhaadhicin macnaha. Taas marka waxay dhalinaya marka in aa hungowdid gabagabada markaa banaanka timaadid. Arrintaas marka waxaa looga bixi karaa oo aan rabno hadafka baraarugana uu yahay, haddii qofka hadda uu arday yahay fursaduu helay hadduu videogan soo gaaro, hadduu ardaynimada ka baxay oo xilliga professionkii uu qaatay uu gaarayna, weli baraarugay u tahay, waqti kama tegin. Marka waxaan ula jeedaa noqo, kelmadda waxaa isticmaala mar walba dhehayso kiyaawi Ingiriis noqo adiga. Kiyaawi Ingiriiskan marna waxa waaye kiyaawi American ka dhig, marna kiyaawi Ingiriis ka dhig, bool walba inuu furi karaa la rabaa macnaha. Hadafkan kale waxa waaye intaa jaamacadda dhiganaysid ha ku ekaanin takhasuskaaga oo keliya. Baraarugan alxamdulilah xilli dheer xilli hore isoo gaaray. Jaamacadda markaan dhiganayay saaxiibo fara badan, isfaanis ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dhalinyarada ama saaxiibaday aan iskuloodkana. Jaamacadda markaan dhiganayay waxaan baranaya waxay ahayd caafimaadka iyo qalliinka. Dhakhtar inaan noqdo waa hadafka, waa hal xirfad. Laakiin intii jaamacadda aan dhiganayay, I think markaa jaamacadda dhameynayay in ka badan 30 shahaada haystay oo workshopyo, seminaaro iyo training kala duwan ah. Qaar badan oo ka mid ah dabcan caafimaadka ahayn, laakiin qaar badan oo ka mid ah aan wax kala ahayn. Project management waxaa ku jiray, training of the trainers waxaa ku jiray, muxuu ahaa, leadership, waxyaabo kalaa ku jiray, macnaha computer fundamental oo maakin computer. Marka hadafka macnaha wuxuu ahaa in dhakhtarnimadeeda bal un ay wax ii raacsan yihiin oo thaqaafooyin kale aan wax ka oga. Gabagabada jaamacadda markaa imaanay, video editingka isbaray oo koorsooyin aan ka qaatay ilaa laba koors ah. Waxaan wax iska baray public speaking and presentation skills. Kadib anaa koorsooyin ka sameeyey. Caafimaadka ma ahan, laakiin waxaan u sameynayaa in wax ka baxsan caafimaadka, beyond. Ilaahay wuxuuna siiyey maskax aad u ballaaran. Maskaxdaasna waxay awood u leedahay inay qaban karto waxyaabo tiro badan. Marka Waxaa wanaagsan qofka takhasusku baranayo 50% juhdiga ugu xooggan ha geliyo, 50%na inta ugu badan diintiisa ha geliyo iyo shareecada inuu wax ka barto. In badan oo ka mid ahna dhaqankii, ganacsigii, maaliyaddii iyo dhaqaalihii, siyaasadihii jiro, maamulkii, sii wad, sii wad, sii wad. Marka mar walbo aa wax kala baratid, fursadahay badanaysaa macnaha.
Inuu sii geliyo. Annagoo jaamacadahoo dhan down ku samaynaynin, sida hadda jaamacaddaad ka soo baxday oo dadka adigoo kale soo saartay, Jaamacadda Banaadir iyo jaamacado fara badan, waxaan dhegaystay video aad ka duubtay expectationka sometimes in jaamacaduhu ay ka hadlaynayaan ardayda, ay ka hadlaynayaan. Wadamada qurbaha ah intooda badan cunugu wuxuu shaqo bilaabaa high schoolka markuu dhiganayo, not only inuu waxbarasho keliya qaato, laakiin jaamacadihii ma laga yaabaa iyo weliba bulshadii, parentigii, waalidkii dhalay inay cunuga expectationka ka hadlaynayaan ama rajadii ka hadlaynayaan oo laga rabo adoo jaamacad aadaya or dukaanka Qadiijo ka shaqee, muufada ka shaqee, cajiinka ka shaqee, gaari dameerka wad, dukaanka samee, qaraha gad, na jaamici baan aho, jaamacad baan dhigtay. Marka bulshadii, parentigii iyo jaamacaddii, because in la isku celiyo ma kula tahay in doctore inay arrintaas aad iyo aad ugu baahan tahay? Oo aan fiirsaday video aad ka hadlaysay oo aad lahayd yaan la shiinin shahaadada noocaasa iyo sida loo maraayo iyo sidaad wax ka bedeli karto. Maxay kula tahay arrintaas?
Runtii way wanaagsan tahay qofka intuu digriiga uu baranayo, diyaarinayo, inuu bal sii barto siyaabaha lacag lagu soo saari karo. Waxaa jirto qofka markuu jaamacadda dhiganayo, kuliyadda hadda caafimaadka waxaa la yidhahdaa kuliyadaha ugu adag ay ka mid tahay, ugu waqtiga dheer, isla markaasna ugu dhaqaalaha badan oo qaali ahaanshaha marka laga hadlayo. Markii kuliyaddaasoo kale la dhiganayo, in badan dhaqaatiirta iyo macallimiinta waxay yidhaahdaan wax kale in lagu dul wado way yara adag tahay, oo sida maadooyinka artiga oo kale ma ahan, wax akhris tiro badanaa laga rabaa, ilan bini aadan dhanaa baranaysaa macnaha. Laakiin xaqiiqada marka aniga kuu sheego, 100% iyada keliya inaad baratid oo aanan waxba kala qabanin waa kasoo horjeedaa fikraddaas. Cuuriyaaminaan u aqaana macnaha. Qofka medicine tusaale aan kusoo qaato, kuliyad walbuu baranayo, horta inuu tawaaduc sameeyo, qabka iyo kibraaniga dhahayo aniga waxaan kama shaqayn karo, dabcan waa jahli. Adiga ma baahan tahay mise ma baahnid waa su-aasha. Ma baahnid, familiga dhaqaalay haystaan, wax kugu filanna way kusoo geli karaan, okay, laakiin waa baahan tahay, kibirna waa kuula jiraa, taas doqonnimo waaye. Haddii aad baahan tahay, waxbarashana aa heshay, alxamdulillah, waxbarasho waa heshay, waqtiga kuu soo haray ama macallin noqo ama dukaanka shaqeey ama ma aragtaa waxay ahaataba wax la ceybsado maaha. Sheeko yaraa aan xasuustaa maalin iiga soo horbaxday Facebooka oo Hargeysa ka dhacday. Yaraa wuxuu dhahay nin waxaa jiray jaamacadda isaga iska bixin jiray. Maya, waxay ahayd jaamacadda wuxuu ku helay scholarship. Hargeysa waa sheekadan. Scholarship uu jaamacadda ku helay, kadibna maalinkii bilowga hore sanadka koowaad ee jaamacadda markuu waday, maalinkii waxaa soo geli jirtay ninkaas $5 per day. Wuxuu wax u dhigaa muddo 2 saacadood ah maamo haysato laba cunug oo dugsi dhexe dhigtaan, wax yar ugu celiyaa. Habeenkii $5 uu soo qaataa. Shantaas dollar oo si per day ah maa isbuucna 4 maalin loo shaqeeyaa. Galabkii macnaha taas waxaa waaye habeenkii uu u dhigaa. Subaxi jaamacaddu waxaa diraa, galabkiina meel supermarket oo ku shaqeeya. Ninkii maamo deriska ah waxay codsatay in oo maaragtaa cunugeedana wax loogu dhigo. Marka waxay ahaayeen labo, wuxuu ku qaadan jiray $5, deriskiyaa loogu daray. Maamada kale waxay u offer garaysay $10. Okay, sidaas ninkaas wuxuu ku haystaa $15 per day, $15 per day, laakiin cunugeeda kale dugsi sare u ahaa. Welina galabki wuxuu ka shaqeeyaa xarunta maaragtay supermarket. Shiftigii jaamacadda isbedelay, xarunta supermarket waa loo dalacsiyey. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday marka saaxiibo jaamacadda isla dhigtaan, ninkan Habeenkiina wuxuu sameeyaa, halkii habeen wuxuu sameeyaa $15. Supermarketkana wuu ka shaqeeyaa, bishii lacag $100 camal uu ka qaata. Isku geyntii lacag fiicana soo gashay bishii asagoo arday ah. Shiftiga jaamacadda markii la iswareejiyey, subax asagoo shaqaynayo wuxuu caawinaya ragga xamaaliga ah ee gawaarida ka dejiyo rarka. Buumayr uu soo qaatay asagoo rarkii la saaraya, laba isku jaamacad ahaayena meesha soo mareen. "War hebel, maxaa kuugu dhacay waay? Maxaa kaa khaldan? Adigan jaamiciga ah oo maanta xamaaliga isku wadalo, war odow meesha fariiso, ama shaqadan ceebay kugu tahay, iska daa." Ragoo wuxuu dhahay, "Meeshaan $100 ay siisaa, $100 maba idinka rababa, 30% lahara, $70 bishii ma isiin kartaan? Wallahi waa iska daynaya." Marka wuxuu dhahay ninkii ka hadlaya way igu qusqusleen oo dhahay, markaas waxay ugu dhaheen, "Annagaba nama soo gashay, macnaha maxaa noo sheegaysaa? Marka adiga kuma soo gasho, anigana bishii waxaa isoo gasho lacag tiro badan, waxaa igu caynaysaa yani shaqada aa qabanayo." Waxay ka mid tahay mentalitiyada maaragtay aadka u daciifka ah.
Waa xaqiiq waaye, waa baahidii waa jirta, laakiin kibir baa jira oo aanan garan karin in kibirkaasu uu ka imaanayo expectationka miyaa, aqoontii oo si aan qaldan aan u fahanay miyaa. Waxaad arkaysaa shalay waxaan arkayay nin PhD haysto, jaamacad dhigi jira oo shaqa la'aanu ku dhacday oo Maraykana oo janitoria dhulxaaqidda ka soo shaqeeyey 2 sano. 2 sano wuxuu u shaqaynayay kamani dhulka xaaqa asagoo jaamacad dhigi jiray markii aysan xaalado noloshiisa ay ku dhaceen. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga nad xataa inuu qalin jabiyo, marka sidaad sheegayso kale, asagoo jaamacaddii usii socda inuu hanku fiican yahay waa wax wanaagsan, laakiin hawsha kuu taallaa ma garan karo waxaa keeni karo oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay qabaan. Nin Soomaaliya waxaa jira maaragtay masjid ku yaalla Muqdisho, wuxuu ka bilaabay inuu qara jarjaro oo uu $3 maalinkii ka helo, maalmaha qaarkoodna $6 ilaa 7 ka helo, oo dadka dhan ay ku qoslayaan oo ay leeyihiin, "Niyo, maxaa qaraha u gadaysaa? Nin wax bartay baa tahay, nin saasaa tahay." Saasoo kale muusan dhihin, "Qaraha ma lacagta ma ii bedeli kartaan?" Laakiin ganacsigiisii wuu sii kordhay oo wuu sii kobcay. Marka maxaad u malaynaysaa inay keenayso qof baahan oo shaatigiisu uu cad yahay, laakiin baahan haddana aan rabin inuu camal qabto? Maxaa kalifi kara?
Waxaan u malaynayaa laba shay. Waa koobe, dhaqanka guraacan ee Soomaalida leeyihiin ee qabiilka ah. Horta waa factor weyn oo barbaarka iyo barbaarinta qayb weyn maarkin oo naga soo qaatay. Si cad markaa u dhahno, adiga landheeraa tahay. Qofka markii horeba wuxuu isku haystaa inuu dadka ka sarreeyo macnaha. Bilowga horeba wuxuu isku haystaa wax ka sarreeya inaysan jirin. Qofka bini aadamkaana wuxuu wax qabsadaa markuu ogaado wax uu ku liito. Adiga horta haddii aa ogaatid inaad ku liidatid, inaysan waxba kusoo gelin, waa u baahan tahay horta waxa kusoo galay inaa adkaysid ama sare u qaadid. Waxaa ogaatay culays ama baahi ku haysataa, ogaatay xalkaasaa imaanaya. Laakiin marka koowaadba dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, xoog ahaan, maskax ahaan, jir ahaan cid kaa sarreysa mar haddaa aaminsan tahay, horta taas horta waa mushkilad. Weligaa in lagaa dhaadhiciyo warniyaho waa baahan tahay waxaan qabso ma jirto. Qodobka labaad, waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in ay soo arkaan caalamka sida looga nool yahay. Especially hadda macnaha arrintan ka hadlayno aad uguma badno dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga sida badan shaqooyin kala duwan oo maarkin oo marka aan joogno dalkeeni aan ka ceybsanay ay ka shaqeeyaan macnaha. Waa caadi macnaha, taxi ha noqoto, nadaafad ha noqoto, xamaali ha noqoto, waa caadi. Marka dadka markii ay soo arkaan sida banaanka loogu nool yahay, waxaa arkay dad badan oo aragtidooda ay wax badan iska bedeshay markii ay dalka ka soo baxeen ee ummad kala arkeen say u nool yihiin, ummadda say u shaqaysanayaan, isugu tashanayaan, wax soo saar u samaysanayaan. Nin wax bartay aa meesha tariinka xaaqaya arkay macnaha, oo yani ma arkaysaa nadaafadda ka shaqaynaya. Marka hadda ka hor waxaa dhacday nin odayaho siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah Waxaa u yimid nin qaraabadiisa ah. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay ii gili maanta shaxaadka marka. Markaas wuxuu ku dhahay, warniyahu nin weynaa tahay, aniga ha ibaryine, shaqayso. Ninka kelmaddu wuu ka yar xanaaqay, asaguu ka xanaaqo wuxuu ugu daray, waxaan kuu furayaa oo dhahay niyo miis, neef geelana waa kuu saarayaa, midiyahaagana waa kuu gadayaa, ee shaqayso. Ninkii inuu xanaaqay oo tolkii iyo maarkin odayaashii uu dacwo ugu tegay, siyaasi hebel waa i caayo yidhi marka ee halayga maarkin halayga gar qaado. War niyow ninkiisa wanaa khiyaaro waaye, haddana wadaadna waa aniga. Markaas wuxuu yidhi, waa loo soo gees fariistay marka. War maxaa dhacaa la niyo ninkan maxaa wacaysay aflagaaduu kaa tabanaya. Wuxuu igu caayo u dhahay yani wax la'aan iyo waa i duleeyay, aad u ii ahanaystay. Qaraabo isku dhawaad uu dhahay. Marka ninkan wuu i yimid, waxay sii igu dhahay, waxay sidiisan waa igu badatay ninaa jeclahay oo ehelkayga waay. Waxaan ku dhahay waa ku maalgelihaa, aniga inaa i baridid maalin kale qof kale baridid sax kuma ahan, neefaa kuu saaraya miis ee shaqayso walaalow. Ninkii marka wuxuu yidhi na kala garbixiya, waa i caysu leeyahay. Aniga marka waxaan ku dhahay ninkii aa soo booda marka anagoo tolkaase aa qalqalaayan kaa dhigaa muu leeyahay. Wallahi ninkan aniga meel ma iiga dhicina, idinkoo dhan oo meel idinkaga dhacay macnaha. Raggii waa la kala jabay marka. Rag dhaqanka yaqaan oo dhaha war anaga hilib iyo waxaas kama shaqeyno oo asaga kala saftay iyo kuwo kaloo dhahay markaas waa edeb darantihiin, neefka la sii raba xataa laguma siinayo, niyahow isku tasho macnaha, wax lagu qabanayo male, dulliyaa tahay, dhaqaalaan ku siinaya, ganacsiga kuu fura, adduunka meel ay ka jirto lacagtaan waan ku siinaya ma jirto macnaha, kaamana rabi. Marka yani maskaxda oo waxay ka mid tahay oo aadka u liidato macnaha.
So qofkii waxaa ka dhaadhacsan laandheeraa tahay, waxyaabaha qaarkood ma samayn kartid, saasaa ka dhaadhacsan. Topicaas topic aad u weyn waaye, mar gooniyahan insha Allah tacaala kafaguraynaa. Qaybta labaad ama qaybta saddexaad oo ugu dambaysa waxaan rabaa waxa aad bulshada u qabato dhakhtarka u tahay. Sida aad aababa sheegtay ama maantaba aniga aan ogsoonahay, waxa aad ka shaqayso ama aad baratay dhibaato aad u fara badan baa dadku u qabaa, meelo fara badan baa loo aadaa. Maalin dhaweyto oo 3 maalmood miya mise 2 maalmood laga joogo, gabar koorsiga qaadato oo Indiya joogto oo waalidkeed la joogta arkay. Sidee bay bulshadu uga faa'iidaysan kartaa cilmigaaga adoon weli dalka imaanin, oo ama ay kuula soo xiriiri karaan ama aad u caawin kartaa?
Waa su-aal aad u fiican, Farxaan. Runtii horta Masar hadda intaan joogo waqti dheer waaye. Ilaahay fadligiis dad badan oo maanta tiradooda aanan sheegi karin iga baahan inaad dib ugu laabto oo Soomaali ah halkan ku caawina, isugu jiro takhasuskayga gaarka ah iyo in markaas dhaqaatiir kale oo asxaab ah aan ku xiro ama takhasusaad kale aan u raadiyo. Laakiin si gaar ah aniga Cadnaan ahaan takhasuskayga waa kelyaha, kaadi mareennada iyo taranka ragga, oo ilmaha iyo dumarka iyo ragga intaba la macna. Marka waxaan leenahay hadda intaan Masar joogo oo aan sameeyaa online consultation oo number gaara jiro WhatsApp ah oo ay dadka ballamaha ka qabsadaan. Online consultationkaas maalin alla keeno dadka number Soomaali ah oo aad u fara badan aan ku qaabilaa, sida badan galbi iyo habeenkii. Dadka marka waa labo: dadna consultation la talin basay u baahan yihiin oo xaalado caafimaad ah waan siiyaa, dadne inay soo safraan oo Masar ay ugu yimaadaan aqaliino u sameynaa. Yani beridan cunug yar oo Soomaaliyeed aqaliin u samey rabnaa. Yani isbuucii ugu yaraan hal laba qof oo Soomaali ah magacayga inay ugu yimaadaan aqaliino ugu sameynaa dalkan. Marka si gaara marka waxaan diiradda u saaraa waxyaabaha oo dalka gudihiisa Soomaaliya aan waxba looga qaban karin. Markaan kuusii tilmaamo, waa keliya bedelidda, waxa la yidhaahdo renal transplantation, oo dalkeena runtii baahi aad iyo aad u weyn ay ka jirto, isla markaasna aanan lagu xallin karin. Dad Soomaaliyeeda halkan keliyaha ugu bedelinay, alxamdulilah, maanta successful ah oo noloshoodii iyo yani keliyihii laga dhaqi jiray si isbuuclo ah ka baxay oo maanta keliyahoodii caadi ay sifeyn u samayn karaan. Qaybta labaad waa kansarada ku dhaco keliyaha iyo kaadimareennada iyo qanjirka prostateka ragga, iyadana kansaradaas si gaar ah waxyaabaha aanan dalka wax loogu qaban karin ay kamid. Iyo ugu dambeyntii xanuunada kelyaha ee carruurta Iyagana dadka dalka aad wax ma looga qabto, carruurtana si gaar ah aan maarkino u sameynayna. Iyo ugu dambeyn taranka oo dhalmo la'aanta ragga iyo wixii la xiriira, ma garanaysaa, jinsiga iyo arrimaha ragga wax la xiriira. Marka xoogga badanaa waxaan saaraa wixii dalka lagu xalin karo. Muhiim maaha qofka inuu usoo safro. Maanta dhakhaatiir Soomaali ah oo kelyaha ku takhasusay aa jooga macnaha dalka Soomaaliyeed, laakiin dalka waxa aan ogahay inaan waxba looga qaban karin aani markaas diiradda si gaar ah aan u saaraa. Qofkii markaas jeclaysto galaha oo kale iyo waxyaabaha lamidka inuu usoo safro waa caadi, waa soo dhaweynaa, waana u sameynaa. Weliba si oo casri ah waxaan sameynaa waxa la yidhaahdo microscopic, qofka iyadoona jeexdin weyn lagu sameyn oo la isticmaalayo qalabyo weyneysa ah in si fudud looga xalin karo markaas galihii oo kale.
Ma noo sharaxi kartaa gala muxuu yahay? Dadka in badan baan gala aqoonin. Si general ah, adoon hoos u gelin, galuhu ma raggay galaa, ma dumarkuu galaa, xagee galaa, ma afkuu galaa, xagee galaa galo?
Horta gale Horta yani labadan daqiiqo ma kusoo koobi karnaa umaleynayaa, laakiin intaanan gelin mawduucaas waxaan ka bilaabayaa dhaqanka Soomaalida. Gale waa la gubaa ay yidhahdaan, ma fahamtay?
That's exactly waxaan garanayo.
Marka Laakiin waa ex moogtahay, waa yani waa wrong, wax aad u qaldan waayo iska caadi.
Waxaan aqaanaa qof Arrintaas waxaan si saxa kugu weydiinaya. Waxaan aqaanaa qof familkayga oo aad u weyn oo mar walba na weydiiya: "Gala i haye hala iga gubo, gala i haye hala iga gubo, gala i haye hala iga gubo." Marka waxaan aaminsannahay, waayo dad badan aaminsan yihiin galaha in la gubo. Galuhu muxuu yahay? Inta badan dadkuna waxay aaminsan yihiin waa la gubaa. Maxaa ka runa?
Ha, okay. Horta galaha waa la gubaa waa iska dhaqan iyo tradition Soomaaliyeed, laakiin wax sal iyo raad ku leh cilmiga caafimaadka maaha. Saa daraaddeeda insha Allah hadda waxaa jira buug maalin hore waxaan helay oo lixdameeyadii la qoray oo ka hadlaayo Soomaalida iyo siday wax u gubaan iyo inta cudur ay gubaan iyo sababaha ka dambeeya waxay aaminsan yihiin, oo horey ay u qoreen dad Talyaani ah iyo dhakhaatiir Soomaali ah. Insha Allah mar dhowaan helay oo si fiican umaanan akhrin. Insha Allah markaan fiiriyo mawduuca ka samayn doonaa. Laakiin galaha markaan u nimaano si kooban, waa barar ama dabac ku yimid xididada loo yaqaano aroorayaasha ee xiniinta ka soo qaado maaragtay dhiiga. Jirkeena bini aadamka wuxuu leeyahay laba nooc xidid ah. Xididna nafaquu geeyaa, waa halbowle. Xididna wasaquu soo qaadaa, arooraa la yidhahdaa. Arooraha marka wuxuu ku shaqeeyaa si cagsi ku ah cufis jiididka dhulka. Markaan kuu sawiro xiniyaha ragga waa wax laalaado macnaha. Horta dumarku ma dhaco gale. Taas waxaa waa inaan meesha ka saarno. Gale dumarka kuma dhaco ee ragguu ku dhacaa. Wala socotaa soo ma?
Yes.
Waxaa la yidhahdaa marka varicocele luqadda oo Ingiriisiga ah. Wuxuuna ku dhacay xididadii dhiigga ay qashinsaarka u sameynaya ama wasaqda kasoo qaadaya xiniinyaha derbiyadoodu dabcay. Marka fikradda guud waxay imaanay dhiig kulul ah wuxuu ku harayaa xiniinyaha agtooda oo la rabay inuu meesha ka qulqulo oo ka tago. Dhiiggaas marka xiniinyaha deriska la noqday ah wuxuu saameyn ku keeni doonaa laba shay oo shaqada xiniinyaha ah. Shayga koowaad waxa waaye soo saaritaanka shahwo caafimaad qabto, iyo shayga labaad waxa waaye soo saaritaanka hormoonka ragga ee testosterone. Mawduuc dhammaystiranaa jiro oo yani full ah oo xogta galaha dhan aan uga hadlayno, wuxuu yaalaa kanaalka oo YouTube-ka ee Dr. Cadnaan Cabdallah. Kaasaa dabcan aad faahfaahinta ugu jirtaa.
Halkaana waa soo halkaana waa halkaana waa halkaana waa soo saari doonaa si ay dadku uga faa'iidaystaan, haddii Rab raalli ka dhigo ay u ogaadaan. Doctor Adnaan, waxaa jira bulshada Soomaaliyeed adduunka meelo badan bay caafimaad u aadaan, ha u badnaadaan India, Turkiya iyo wadamo fara badan sida hadda kaa joogto kale. Advantage baa laga qaataa dadka, aad iyo aad baa loogu nool yahay. Waa dad aad iyo aad maaragtay baahi caafimaad qaba, laakiin dadku ay ku danaystaan. Aniga kula hadlaya, hooyaday macaan baa waxaan u tagnay trip in Turkiya, anagoo Istanbul iska joogna, aniga gabdha ila dhashay baa lagu soo booday, koomay gashay. Isbitaal baan tagnay. Waxyaabo laga yaabo in ay naga qaadi lahaayeen ilaa iyo $50,000 Baa waxaa naga caawiyey laba dhakhtar oo waddankaa jooga oo Soomaaliya oo aad iyo aad u fiican, oo mid la yidhaahdo Dhakhtar Cabdulaahi Kurweyne, oon aad uga mahad celinaya, Dhakhtar Faysal, oo guidance noo sameeyey. Haddaba bulshada laga faa'iidaysanayo oo bulshadaadii ah ood wax u soo baratay ah, waxyaabaha advice-ka aad siin lahayd ama talada u siin lahayd ee raba ama u soo himoonaya inay qurbaha yimaadaan maxaa ka mid ah? Waxaan maalin dhaweyta arkaya, haddaan kuugu daro, nin caafimaad qaba oo ladan oo aan waxba qabin oo Muqdisho joogo oo lagu yiri cudurkaasaad qabtaa, si deg dega waa inaad waddamadaas u aado, ee dawooyinkaana aad sii qaadato intaa waddankaas tegayso, oo ay dhibaato ku abuurtay dawooyinkii la siinaya. Marka ninka dawada siinaya iyo meesha loo diraayo, there is a link baa ka dhexeeya, laakiin ama xumaan ha ka ahaato ama aqoon darra ha ka ahaatee, dhibaato aad u badan baa loogu geystay. Marka hawshaas caafimaad, maadaama nin qalbi fiican oo waxaan aabe iyo hooyo iyo passion aad u hayso iyo bulshada ay tahay, maxaad bulshada Soomaaliyeed tala ahaan iyo caqli ahaan u siin lahayd?
Horta runtii bulshada waxaa fiican inay raadiyaan sidii hore maanta oo ay ka yara duwannahay. Meesha ugu badan ee caafimaadka loo aado weli Soomaalida waa saddexda wadanaa ka dhawaajisay, waa Hindiya, waa Turkiga iyo Masar, oo labadii sane ee ugu dambeysay zaa'id sii noqonayso Masar weliba. Marka dadkaan waxaan ku waanin lahaa, haddii la heli karo in la wada helaa yara adage, meel ay ku tabayaan dhakhtar Soomaali ah haddii la heli karo inay raadiyaan. Hadda Masar maanta waxay kaga fursad badan tahay, ay ma arkeen oo kaga wanaag badan tahay marka loo barbar dhigo labada wadan kale ee Hindiya iyo Turkiga. Waa meesha ugu badan ay jaaliyad Soomaaliyeed degan tahay, waana meesha ugu badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhakhaatiir ah laga heli karo. Marka qasab maahan aniga inuu qofkii la soo xiriiro, laakiin Soomaali tiro badan oo caawin kartaa jirto, weliba dhakhaatiir ah. Ani marka waxyaabaha aan is leeyahay wanaagna aan ku tabaayo, runtii ma garan karo dhakhtarkaas iyo midkaas kale linkii ka dhexeeyo, laakiin sida badan qofka caafimaadka bartay ee dhakhtarka ah waa la dhaariyaa markuu kuliyadda ka baxayo. Waxaa lagu dhaariyaa inuu si daacadnimo, cadaalad, Ilaahay ka cabsi leh inuu dadka ugu adeegi doono. Saa daraaddeed marka hadduu qofka helo dhakhtar Soomaaliyeed oo Masar joogo ama Hindiya joogo ama Turkiga joogo, waxaa is leeyahay asagoonan kasab ka raadinaynin inuu caawin karaa. Haddii ay noqoto inuu kasab ka raadiyana, meeshaan pointa kugu daraa, haddii ay noqoto inuu kasab ka raadiyana, labay ahaanay inuu u sheego waxaasa aniga shaqo kugu qabana iyo inuusan u sheegin. Laakiin hadduu dhakhtar helo qofka, wuxuu ka badbaadi karaa dalaal inuu gacanta u galo, dalaal aan caafimaadka baranin, luqadda yaqaano, laakiin luqadda uu kugu tarjumaya xataa luqadda caafimaad ee badanaa dhakhaatiir iskula hadla aad kuma caawin karo. Marka mar walba aniga waxaan diiradda saaraya qofka inuu raadiyo haddii uu heli karoba dhakhtar, hadduusan dhakhtar heli karin kalkaaliye, hadduusan kalkaaliye heli karin qof caafimaadka wax uun ka yaqaano inuu u maro, inuu yani ka caawiyo arrimaha caafimaadka waddankaas uu tagayo, intii uu qof kale ma arkin raadin lahaa. Haddii uusan heli karinna ehelkiisa, qof ehelkiisa ama qaraabadiisa waddankaas joogto inuu ma arkin caawin ka raadiyo. Taasaa aniga is leeyahay.
Inta badan dadka wax ka raadiyaay dhakhaatiirta uma badna, waxaa u badan dadka dalaalada aha u badan oo danaystayaasha ah. Hadda waddamada India oo kale, waddanka India oo kale, dad badan baa waxay u tagaan inay helaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad siiyo. Waxaa dhacda inay la soo noqdaan awlaad aan awlaaddoodii ahayn, ayagoo u tala saaranaya maadaama aysan dhakhtarka fahmi karin inta badan qof turjubaan ah. Turjubaankaasoo laga yaabo ayagoo dhan ma wada aha, laakiin qayb ka mid ihi uusan si saxa wax ugu turjumayn. Waddanka aad joogto waa waddan dhakhaatiirtooda aan aaminsanahay inay muslim yihiin. U sheeg qof morally ama maskax ahaan u aaminsan ama aan la aan u aaminsan oo laga yaabo inuu dhaqaale aaminsan yahay inay Masar uga roon tahay oo loo sheegi karo inaad awlaad hesho ama way adag tahay ama waxaad u baahan tahay, maaragtay, kaalmaad u baahan tahay oo laga yaabo inay diinta kuu diido. Suurtagal ma tahay? Because ma arag ilmo Masaariya dad wata, laakiin in badan waxaa la sheegaa ilmo Hindiya dad wata.
Wallahi horta runtii dhacdooyinkaas sida maanta aan kaaga maqlayo Farxaan oo kalaan u maqlaa, laakiin wax caddeena ama muujinaya arrintaas evidence ah ma hayo, weligeyna ma arkin. Qofka bini aadanka ah isagoo kasab raadinayo inuu dembiyo u galo wax dhici kara waayo, ilan bini aadana la dilayo. Laakiin ilaa hadda dhacdada noocaas oo kale ah ama wax ka agdhow weli Masar kuma arkin. Masar dabcan saa sheegtay waddan oo numberka ugu badan 80% tiro gaaraysa ama ka badan ay muslimiin yihiin waaye. Dhaqaatiirtoodana ilaa xad aad ay uga baqaayaan, xitaa kaa Ilaahay ka cabsanaynin waxay aad uga baqaan sharciga. Maxaa yeelay Masar dhakhtarkii lagu arko isdabamarin ama dembi uu bukaan ka galay toosoo xabsi u aadaya, macnaha xitaa maxkamadda lagama sugayo. Marka iyagoo sharciga ka baqayaan inay ku dhacaan xadgudub bukaanka ay ku sameynayaan xitaa way adag tahay. Haddii Ilaahay laga soo tago, sharcigooda aad u adag, macnaha maxkamadaha iyo waxaan ka wadaa xabsiyada toos loo geliyaa dhakhtarka haddii qalad sameeyo. Marka tiimka waa la shaqeeyaa, waana wax badan aan ka ogahayaa dhakhaatiirta Masar siday uga baqaan sharciga. Marka ama labay noqonayaan: ama Ilaahu ka cabsanaa oo aakhiradiisa, ama sharciga uu ka cabsanaayo. Marka ilaa xad ma u malaynayo inuu qaladkaas yani Masar ka dhici karo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii qaybteennii ugu horreysay. Waan sii wadi doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Waxaad ka shaqaysaa baraarujinta, waxaad samaysaa not only inaad caafimaad ka shaqayso, waxaad samaysaa koorsooyin aad bulshada wax ku barto ay ka mid tahay maaragtay midda dadla hadalka iyo kuwo fara badan. Maxaa ka mid ah koorsooyinkaa samayso?
Ilaa hadda waxaan sameeyaa oo diyaar ah macnaha saddex course. Mid ka mid ah caafimaadka maaha, laakiin waxaa hadda wadnaa duubisteeda oo aan bilaabay course caafimaadka. Waxaa jirtay course waxaan bartay public health, sorry, public speaking aan dhihi rabaa. Public speaking waa sida fagaaraha looga hadlo iyo presentationka sida loo diyaariyo markaas loo soo jeediyo. Kadibna course aan ka sameeyo online ah, waxaana u bixinay soo jeedinta iyo fagaara ka hadalka, presentation skills and public speaking. Dabcan coursekaas waa diyaar. Ilaa haddana maalin alla keeno dadaa soo iibs, macnaha soo dalbadaan oo laga iibiyaa. Course kaloo waxaa jirto video editing, dadka maarkino aanan computer skillska lahayn, oo aan ugu talagalay markaas dhakhaatiirta, injineerada, dadka bulshada caadiga, macallimiinta iyo wax noocaas oo computer based ah, sida computerka wax loogu edit gareyn karo. Iyo course kale waxaa jirtay aan u bixinay markaas advanced reading skills, oo qofka imtixaanadiisa siduu u diyaarsan karo, sidii oo maarkino asagoonan juhdi tiro badan bixinin, tips and tricks oo wax badan ku akhrisan karo, iyadoo saddex qayb xoogga la saarayo: speed readingka, comprehensionka qofka waxa sidii uu maarkin u fahmi lahaa, iyo recallka wax walbuu akhriyey sidii uu weligiis u xasuusanaan lahaa. Coursekaasna waa jirtaa. Iyo ugu dambeyn course oo aan ku barayno dadka waxa la yidhahdo anatomy, oo ah hab dhismeedka jirka. Hadda ka hor aan coursadaas bilaabay anoo markaas yacni si oo xoogaa qualitygeeda uusan aad u sarreynin u duubayo. Markaan wax badan ka sameeyey waa joojiyey. Hadda laakiin iyadoo professional ah aan duuboonaa macnaha. Waxaa laga yaabaa taas inay waqti yara qaadato intii aan soo bandhigayno, maxaa yeelay curriculumkeeda waxoogaa waa yara culus yahay. Waxaan dadka ku baraynaa, especially dadka caafimaadka raba inay bartaan qaab dhismeedka jirka bini'aadamka oo dhan. Anatomy ayaa la yidhahdaa, waa lafihii, murqihii, xididadii, kulli macnaha madax ilaa cirib qofka aan ku barayno. Marka taas xoogaa waqtiga qaadanaya, laakiin insha Allah howsheedaan ku jirnaa hadda.
Af Soomaali bayna ku baxaysaa oo xubnihii jirka Qofka Af Soomaali baa lagu barayaa qofka xubnihiisii.
Soomaaliya ku baxaysaa. Xubnihii jirka. Haa, arrintaas iyada ah waa mid ka mid ah waxyaabaha gocashada aan dareemayo oo ardayda ay aad iisu weydiiyaan marka especially ay aadaan dibadaha, Masar, China, Turkiga, Hindiya. Arday wax ka baranayso sanadka koowaad iyo sanadka labaad la qaataa maadadaas. Ardaydina aad ay ugu rafaadsan yihiin jaamacadaha. Anna xoogaa waqtigayga aad ciriiri u ah oo iima suura gelin inaan xilli hore dhameeyo coursekaas. Laakiin insha Allah ma arkino ilaa bilowga sanadka soo socda hadduu Ilaah yidhahdo, iyadoo professional ahaan aan soo dayn doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Dr. Adnaan, aada u mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa 3 daqiiqo oo aan su'aale ku jeclahay ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo. Number one, su-aasha ugu horeysa waxaa weeye: maxaad jeceshahay inay bulshadu kugu soo xasuusato?
Allahu mustacaan. Runtii ma naqaano ficilkee jannada ku geli doonaa. Gabadhii eyga haraadsanaa ceelka biyaha ka siisay, yani halkaas ficil wuxuu u noqday waxay janno ku gasho. Aniga bulshada waxa ugu qaalisan waxa waaye in oo maaragta Ilaahay subxaana watacaala uu iga haayo in wax xun ama wax dad isku keenayo ama isku diraayo inay ama afkeyga kasoo baxaan ama meelaha aniga maamulo ay kasoo yeeraan. Waxaan jeclaan lahaa bulshada inay igu xasuusato waxa ahay oo dhakhtarnimadeeda ah iyo wixii iyo dheer oo markaas bulshada aan maarkino u tari karo. Laakiin kan number one iyo mar walba waxaa waaye dhakhtarnimadeeda inaan dadka si qaalis ah oo Ilaahay maarkino raalli ka yahay ugu adeego, insha Allah.
Maxaad jeclaan lahayd inaad bulshadaada ka aragto?
Waxaa aad ii farxad gelin lahaa oo weligeyna qalbigeyga ka yeerayo waxaa waaye bulsho nidaam leh, nidaam leh, isjecel, wada degan oo aanan dagaal ka jirin, dalkeenina maarkino nin walba uu dareemayo maaragta daljacayl iyo lahaanshiyo iyo ilaashi. Yani waxa aan jeclaan lahayn inaan maarkino aragno yaraanteen ilaa hadda wataa, ilaa hadda wax maarkino aan dareem garaynayno ama aan ku riyoonayno waxa waaye dalkeena si nabad ah oo xur ah, la isjecel yahay, barwaaqana taale inaan ugu noolaano. Marka Ilaahay bulshada qalbigooda ha geliyo, dalka ana Allah nooga dhigo, insha Allah.
Allahuma aamiin. Waxaa tahay nin dhallinyaro ah oo wax bartay. Bulshada Soomaaliyeed waxa ay u badan tahay dhallinyaray u badan tahay. Bulshadu waxay u badan tahay dhallinyaray u badan tahay. Maxaad jeclaan lahayd si khaasa adoo indhaha ka fiirinaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo aad moodo mid kastaa inaad tala u siinayso one on one, inaad tala iyo tusaale ahaan u siiso, adigoo khibradaada, wixii aad soo qaadatay, wixii aad soo martay, jeclaan lahaa inaad tala ku siiso inta daqiiqo aad awooddo inaad tala ku bixiso?
Okay, qof walba oo dhalinyaro ah waxaan dhihi lahaa talada walaalnimo ugu wanaagsan aan bixin lahaa waxaa waaye qofka inuu wax barto. Qofka inuu wax barto, wuxuu baranayo uma tilmaamayo, laakiin qofka inuu wax barto waxay multi million dollar uga fiican tahay in uu cilmi dhagood ku noolaado. Inuu barto diintiisa, inuu barto dhaqankiisa iyo maarkino wixii uu kasab ku samaysan lahaa, uusan isku halaynin cid kale, ogaado tabartiisa, tayadiisa, wax soo saarkiisa iyo wax noqoshadiisa inay ku xiran tahay dhalinyaro kelmaddaas inta uu yahay wuxuu barto. Maxaa yeelay shan ka faa'iidayso intaysan shan kugu imaanin. Qofka dhalinyarada waxaa ku jirto cimrigiisa iyo wixii uu kusoo qabtay iyo dhalinyaronimadiisii meeshuu ku bixiyay. Marka dhalinyaronimadaada meeshaa ku bixisay, aniga waxay la tahay horta inuu qofka waxbarasho ku bixiyo. Midaa saaxiibana wuxuu dhihi jiray, niyahow, hadda caafimaadkaan isla nahay, 30 sano koraa loo soo dhaafo dhahay, intaas maxaan baranaya? Hadduu Ilaahay haddii oofsado, ma laga yaabaa inaad janno galo dhahay, maadaama intaasoo sano aan ahaa daalibulcilmi oo aanan wax kale ku mashquulsanayn, mogtahay. Marka qofka daalibulcilmi intuu yahay icdaar badan ama wuxuu leeyahay maarkino in maarkino loo sameeyo cudurdaaro badan. Marka taas horta waan ku waanin lahaa. Qodobka labaad oo ah qofka dhalinyarada ah ku waanin lahaa waxaa waaye inuu waalidkiisa baari u noqdo. Maxaa yeelay u baari noqoshada waalidka waxaa lagu helaa inta weliba aa xoogga leedahay oo dhalinyarka tahay, waxaa lagu helaa waxyaabo aadan ogeyn meeshay kaaga imaanayaan oo wanaag ah kugu soo daadanayo. Markaas marka waalidkaaga hadday nool yihiin, janna haysataa, yani u baari noqo. Intaas ka gada leh, marka adiga wax baratid oo aad ka bilowdid waalidkaaga, Bulshadana u naxariiso. Hadduu Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, ku naxariiso ee dadka wax gaarsii. Hadduu Ilaahay cilmi ku siiyey, wax ka sadaqeey, ama social media soo dhig, ama arday aanan wax awoodi karin bar ama u faa'iideey. Hadday tahay xoog waxa Ilaahay ku siiyeyna, xoogaaga dadka wax ka sadaqeey, maana wax walba haystid wax ka sadaqeey. Markaasaa wixii ay markaas bulaalayaan. Marka dhalinyarada intaasaan isleeyahay: waxbarasho, waalidka iyo waxbixinta. Intaas markii la helo, waxaa imaanayo risqi, barako, bulaalis iyo yani risqi kaa soo gelaya meelaadan ogeyn.
Dr. Adnaan, aadan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga, baraarujinta aad bulshada u samayso iyo sida aad maaragtay ugu sheegtay naftaada meeshaad ka soo bilowday, baraarujinta bulshada iyo waxa muhiimka u ah iyo baahida aad u daboolaysa bulshada oo aad lafdhabarta ugu tihiin adiga iyo dhaqaatiir fara badan oo adduunka dacladiisa jooga oo dadka ka daboolaya baahi kana diyaarinaya inuusan dalaal ka faa'iidaysanin. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaana nala ka baryaa subxaana wa tacaala waqtiga dheer oon gelinay inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waan ku salaamayaa salaanta islaamka, insha Allah tacaala waan ismaqli doonaa haddii la yidhahdo, walaalkay.
Farxaan, aada umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waana ku faraxsanahay maanta waqtigan qiimaha badan oo maarkin oo aan ku wada qaadanay bartaan. Saaxiibada qiimaha badan ee na daawan doontana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin haddii halahan aad soo gaarteen daawashada videoga, insha Allah. Kulanti dambe oo xiiso leh.
Aadaad umahadsan, aada umahadsan tahay.